Guddoomiyaha waxbarashada waa la raadiyey, waa loogu tegey meeshiisa, waa laga soo waayey.
Haddii ayna wasaaraddu war saxa soo saarin, waar ka tasho oo wasaaraddaa ka tasho oo wixii kula dana yeel.
Hadal badan ama odhan maayo, kulley cid kasta way garanaysaa ama annaga wayna wada garanaysaa inaan nahay macallimiintii ummadda u shaqaynaysa, annagoo mataqaanaa bulshadeeda u shaqaynayno, iska iimaan qabno, reeraha iyagii joognaa. Baytu wasaarad kusheeg la idhaahdo oo gobolkay u shaqaysan lana soo wacday, qof kaste meeshiisba looga yeedhay, waxbaan ku haynaa baa la yidhi, halkaan la keenay ummaddii. Cayaadka dhac iyo cayaadka soo bax baa laskaga wada yeedhay. Muddo 10 cisho aan magaalada joognaa. Imtixaan baad gelaysiin baa la yidhi. Sidii loo qeybiyey wax loo qeybiyey, cidna imtixaankii warqaddii way heshay, cidna way weyday. Qaar baa lagu balamiyey Camuud oo tegay mataqaanaa 5-tii subaxnimo, qaar baad weydeen baa la yidhi, suuqay joogeen. Weliya haadaa waxba cid looma qaban. Kolley annaga malaa waxaan dhahaa ganacsatada, dee ganacsatada lacag bay leedahay. Waa dad qaranka u shaqeeya, waa dad ubad soo saara, waa dad ubax soo saara. Goorta sidaan cagta hoosteeda loo geliyey ee wasaaradda waxbarashada saar ayago dadka u gashay, annagu ma garanayno. Ya dee qofkii markaad gurigiisa uga yeedhay, awal ba annagu wasaaradda waxay leedahay ma cuni jirin. 5 sanaan isku dhignaa, 10 sanaan dhignaa, waxaa intaa leeg waxay ka wada yimaadeen beelaha iyo reero iyo ummad bay ka yimaadeen, dugsiyay ka yimaadeen. Wasaaradda waxay leedahay cid awalba ma cunayn. Intood noo baaqdeen oo noo ballan ballan noogu yeedheen, dee wasaaradday diinta kuma jirta in ummadda saa loo galo. Imtixaankii u baaqdee socda waa war, imtixaankii muddada baa la galaya jooga waa war, laakiin in qof kasta gurigiisa ku xeroodo. Guddoomiyaha waxbarashada waa la raadiyey, waa loogu tegey meeshiisa, waa laga soo waayey. Saaka waxaan tegay bara saabka, bara saabku sibuu noola hadlay. Markaan wax duubnay wixii aan wasaaradda wax kaga sheegaynay, qoladii saxaafaddu way ka reebtay. Kuwa dhimanaya maaha iyaguna kuwaas ya cadaab baa jirta, ma dhimanaya, way ka reebeen. Waxaana laga dhigay dad ammaanayaal ah oo wax ammaanaya. Iminka waxaana lagu dilay mataqaanaa bulshadii, war wixii nibad cunteen baa la yidhi, maxaa cunay? Sidaan u taaganahay quudnimo geli weli. Waxaana dembigeyga waxaa qabtay wasaaradda waxbarashada.
War halkan caawa waxaanu joognaa, waxaan nahay macallimiintii awal baa halkan ka hadli jirtay, la wada yaqaanay, ee u timiday, maad garanaysaa, imtixaankii qaranku qaadayey. Hase ahaatee weli wax jawaaba ma hayno oo wasaaraddii iyo ciddii ka mas-uulka ahaydba way la maqan tahay. Iyadoo weli la maqan ayaan anaguna magaaladii ku nahay bilaa kharash. Weli waxaa jira macallimiin aan weli, maad garanaysaa, aan helin oo albeerkooyinkii ay ku jireen xitaa dibadda usoo saareen markii ay u waayeen kharash, sababtoo ah kuma jiraan macallimiintu wax payroll ah oo dowladda lacag kama qaataan. Iskuulladii ay dhigayeenna way xidhan yihiin weli. Cid war siisay oo tidhi socda ama jooga tidhina ma jirto. Waxaasoo dhibaato ah oo tacadiya oo wasaaradda waxbarashadu ay geysatay, weli wax jawaaba oo laga hayaa ma jirto. Dadkii gobolka u qaabilsanaana meel alla meel ay galeen weli waa la laayahay. Maanta oo aan tegnay xafiiska barasaabka, xafiiska barasaabka wuxuu yihi hawshaa waxaa ka mas-uul ah wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddii waxbarashaduna weli waaba laanahayba meel alla meel ay ku dhacday iyo cid haysataba. Dadkii haystayna marka la raadiyo xafiiskii waxaaba joogta askar oo waaba lagu soo caymadinayaaba. Macallimiinta foomkii imtixaanka qaadatay iyo kuwa aan qaadanba weli waxa ay war ka sugayaan wasaaraddii waxbarashada. Wasaaraddii waxbarashaduna waxa ay ku jirtaa dhuumasho. Weli waxaan ciyaaraynaa ciyaartii dhuuma dhuumo la odhan jiray, ciyaalku ay kala dhuuman jireen. Annaga iyo wasaaradda, macallimiinta iyo wasaaradda waxay ciyaarayaan ciyaartii dhuuma dhuumo dhuuma dhuumowda la odhan jiray. Hase ahaatee haatan waxa aan u taagannahay wasaaraddu war saxa oo aroorta ku jooga hana tidhaahdo oo caawa war saxaafada soo saarto. Wixii intaa ka dambeeya waxaan leenahay ee wasaaradda, war macallin walba oo saddexda degmo Boorama marka laga reebo, saddexda degmo gobolka Awdal hoos yimaada, haddii ayna wasaaraddu war saxa soo saarin, waar ka tasho oo wasaaraddaa ka tasho oo wixii kula dana yeel. Wasaaraddanba kusoo socotaana ma jirto. Halkaasaa wasaaradda in lagu waayay dhammaanteed.
Waxaan ahay macallimiintii ka yimiday degmooyinka u yimiday imtixaankii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay qaadaysay, kusoo diyaargaroobay inay qalinkooga ay ku kala baxaan macallimiinta bilaagunadaha ee ku shaqaynayay inta muddada aba temporary-ga. Saa kadalik macallimiintii waxay u qaybsameen labo qolo: foom la siiyey ay imtixaanka ay ku galaan iyo kuwo laga waayeyba. Intii foomka imtixaanka la siiyey way diyaargaroobeen, goobtii lagu ballamiyey tegeen Camuud ahayd. Halkii aan ku ballansanayn kolkaan tegnay waxaa dhici weyday inuu imtixaankii la geli waayo. Ka bacdeen fasax baa lasoo kala galay.
Waxaan war ka sugaynaa wasaaradda waxbarashada. Goobahaan ka nimidnay waxbarashadii dugsiyadii way xidhan yihiin weli hadda, annagina sugayaan, annagina waxaan joognaa halkan. Waxaan sugaynay waa imtixaankii la noogu yeedhay ee inaan gallo ahaa. Waxaan garan laanahay mabda'an halkan u nimidnay imtixaanka ahaa iyo halka uu ku sugan yahay iminka. Waa xidhan goobahan ka shaqaynayna, waxbarashadii ma shaqaynayeen iyo macallimiinta halkan bay joogaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa in ay war degdega ka soo saarto xilliga imtixaanka qaadayso iyo macallimiinta waxa ay ugu tala gashay halka ku sugan. Macallimiintu sheebadooday kharash garaynayeen, payrollna kuma jiraan, waa temporary waxay ku shaqaynayaan. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay go'aankaasi si degdega uga soo jawaabto. Macallimiinta albeerkooyinka ku jiraan kharash ma haystaan, waxayna sugayaan wixii loogu yeedhay halka u yimaadeen. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradda waxbarashadu sida ugu dhaqsaha badan leh jawaab cad ha noo siiso. Wabillahi towfiiq, salaa wasalaamu calaa sayidina Maxamed.